Alaaba saliidaha timaha la marsado waxaa caadiyan dalka looga soo dhoofiyaa dunida kale, marka laga reebo saliid qumbadan oo udugeedu aada uga duwan yahay saliid kale oo qumbo ah oo aad ka iibsato dukaamada. Waxayse ku kala duwan yihiin qiimaha la iibiyo iyo wadanka lagu farsameeyey. Fikraddan waxaa gaaxdeeda iska leh Cabdiraxmaan Afrax oo muddo ku taamayay hirgelinteeda.
Waxaa igu dhaliya waxay tahay laba shay waaye. Hadda kahor anoo yar, da-deeda xilligaas ma sheegi karo intaan jiray, laakiin waxaan xasuustaa gasac yaroo qumbo oryaalaan arkay oo afkana ka xiran. Marka waa fikir, waxaan isdahay qaabka saliidda meesha lagu shubay uguna xiran tahay. Haddana wixii maskaxdeyda markiiba kuma sii haynin, waa iska dhaafay, raadraac badan kuma sameyn. Waa yaraa xilligaas, waxna kama qaban karin. 2018-ka dhexdeedii habeen habeenada kamid ah aan waxaan arkay gabar ka sheekeynaydo qumbaha caadiga ah in uu fiican yahay haddii saliidiisa la samaysto, si qaab kasta lagu samaysan kara, ama mashiin ha ahaato ama qaab manual ha ahaato, inay fiican tahay. Gabar ka sheekeynaysa arkay, warkeedii ma raacin. Research aan ku sameeyey oo faa'iidadiisii wixiisii, marka faa'iidadiisii aan arkay inuu qumbahii fiican yahay, waxaan bilaabay inaan sameeyo haddana qaabka lagu soo saari karo.
Cabdiraxmaan oo wax soo saarkiisa ku iibiya goobo kala duwan oo ay qeyb ka tahay hoygiisa ayaa rumaysan in saliidaha timaha la marsado ee dibadda laga keeno iyo midda ay farsameeyeen ay kala duwan yihiin.
Midda dibadda laga keeno waa qumbo artificial ah oo biyo iyo waxyaabo kaleeto ku darsan yihiin. Tanse waa qumbo seeka ah oo sidii mashiinka ugu soo baxday oo miiran. Saliidda qumbaha marka leeyahay faa'iido leeyahay, qumbaha rasmiga ah waa kana meesha ku jiro, kana laga sameeyey, waana taasaa qumbo. Marka qofkii isticmaalo waxtarkeeda ayaa dareemi kara. Dad badan oo naga iibsaday oo feedback fiican aan ka helnay way jiraan, dee ahayd dhiirigelin. Balse waxaan codsanayo oon soo jeedi lahay, maadaama dalkan wax laga helayo, wixii laga helayo inaan dibadda noolaga keenin, si qofka loogu dhiirigeliyo ka shaqeynayo wax soo saarka gudaha. Taasi marka waxay dhalinaysaa marka inay yareyso xaddiga unemployment rate-ka. Waxay abuureysaa fursado badan oo in dadka jaamacadaha ka soo baxayo ay waxay u naqaysaa fursado iyo kuwa hore uga baxay.
Waxaa ku xiran macaamiil kala duwan oo ka helay saliid qumbaha ay farsameeyeen, sida Naciimo Cali.
Saliid way fiican tahay, waxtarkeeda intaa ka arkay ayaan dhan waa isticmaalaya hadeertaan. Awalna suuqaa ka guda jira, haddana wiilkaanaa ka gataa. Maxaa la dhahayay, waxtarkeeda aad u fiican yahay, madax xanuunka u fiican tahay, tinta sideeda kale u fiican tahay. Midaas aad suuq soo guda jira waxay uga duwan tahay taas shiira leed, laakiin shiir ma lahan. Tayadeedana way fiican tahay intaan ku ogaa isticmaalay.
Hal abuuridda howlahan oo kale oo kaalin muuqato ku yeelan kara wax soo saarka dalka iyo dakhligiisaba waxay keenayaan horumaro la taaban karo, balse waa mid u baahan dhiirigelinta wax soo saarka da'yarteenna halkii aan iibsan lahayn wax soo saar shisheeye.